Siyaasi Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey taariikh nololeedkii Abiib Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa aasaasiyaashii ururkii SNM, sidoo kalena ka soo mid noqday saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qaranka Somaliland oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Boobe Yuusuf Ducaale ayaa marxuumka Ilaahay uga baryey inuu Jannatul Fardowse ka waraabiyo, samiryo iimaanna ka siiyo ehladii, asxaabtii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay.
Waxaan halkan doonayaa in yaroo kooban ka idhaahdo taariikhda Mujaahid Abiib Cabdi Jaamac Cawaale oo ay hooyadii ahayd Kaaha Ibraahim Warsame, oo ku dhashay 1952-kii meel Saxatilay u dhow oo Toon la yidhaahdo oo Tallowga xuduudda ah. Halkaasuu ku soo barbaaray oo uu ku soo koray Abiib. Abiib markaa markuu dhallinyarada ahaa ayaa wuxuu ka mid noqday ciidamo toddoba ahaa oo la socday Commander Maxamed Cali Faarax, naxariistii janno Allaha siiyo, oo ka tirsanaan jiray baryahaas, waa 78-kii iyo meelahaas, ciidamadii nin la odhan jiray Sheekh Biliso halkan deganaa. Toddoba dhallinyaro ah oo la socday Maxamed Cali ayuu ka mid ahaa. Dabadeedna guutadii afraad ee gaaskii Axmed Gurey ayaa lagu dhex sameeyey gaaskii shanaad ee Axmed Gurey ee jabhaddii Soomaali Galbeed. Maxamed Cali ayaa abaabulka iyo asaaskaaba lahaa. Halkaasuu Abiib ka mid noqday guutada afraad ee gaaska Axmed Gurey. Guutada afraad ee gaaska Axmed Gurey uu ka mid noqday. Dabeedna guutadii way kortay. Bishii February 5-teedii 1982-kii ayay guutadaas iyadoo 180 ciidana ah ka tallowda xadka oo ay tagtay saldhiggii ugu horreeyey ee SNM ee ciidan ee ay yeelato oo la yidhaahdo meesha Duryo la yidhaahdo iyo guutadii afraad. SNM waxaa lagu dhawaaqay 1981-kii 6-dii Abriil magaalada London. Abiib halgankiisii hubaysnaa ee dib u xoraynta qaran halkaas ayuu ka soo bilaabmayaa. Ninkaas 78-kii qoriga qaatay buu ahaa ee iminka oo aynu joogno 2018-kii isagoo kornayla, gaashaanle sare oo ka tirsan ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo qorigii maalintaa uu qaatay weli sidii u barkan ayuu ku dhintay Abiib. Naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. 13 carruura ayuu if kaga tegey, waa toddoba hablood iyo lix inan. Ninka caynkaasa oo aaskiisii aad ka garan kartaan sida loo qiimaynayo, loo qadarinayo, ma aha qof ay dadka intiisa badan yaqaaniin. Taasina waxay ku dhisan tahay qofkii uu run ahaan ahaa Abiib. Abiib ninkaasuu ahaa, waayahaasuu soo maray intaasoo dagaala oo SNM lahayd, oo ugu weynaa kii 84-kii buuraleyda galbeedka lagu soo galay, mid Geed Ballaadh ka dhacay 83-kii, mid Balle Cabana ka dhacay 83-kii, 85-kii iyo kuwo badan oo kale, iyo gudagalkii 88-kii buu ka soo qayb galay. Laakiin tii Abiib cid sheegaysaa ama cid meelaha ku aragtay, Abiib mu ahayn dadka halganka u tar sheegta ee meelaha intuu joogjoogsado ama ka hadla yidhaahdo waxaasaanu soo marnay. Daljirkaa dahsoon buu ahaa, qiimahaasuu lahaa. Dadka xafiisyada dowladda iyo madaxda ku meeraysta muu ahayn. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Taariikhduna sidaasay u xusi doontaa Abiib Cabdi Jaamac Cawaale. Dhammaanteen iyo eheladiisii iyo carruurtiisii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.